What do we want? What do we want? Equality! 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 Equality!
Banaanbaxay ka soo qayb galeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Banaanbaxaas oo ka dhacay kasoo horjeedka aqalka ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Gabooye Community ee dalkan Ingiriiska. Dadkan kasoo qayb galay banaanbaxa ayaa soo gudbinayay cabashooyinkooda ku aadan dhibaatooyinka loo geysanayo. Qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay banaanbax hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u malaynayaa maanta maalin uu roob da'ayo weeyaan, roob xoog liina da'ayo. Waxa dhaxantaa iyo roobka maanta na soo saaray waxa ay tahay dulmiga na haysta ee ummadayada haysta, shanta Soomaaliyeed ha naga haysto, laakiin halka noogu daran waa Somaliland. Waxaa jiray iskuul baa jiray iyo maxaan ku idhahdaa masaajid loo dhisay, maxaan ku idhahdaa ummaddaasi gabooyaha, carruurta agoonta iskuul la yidhi waxa ku bartaan. Mar alla markuu ruufka maraya 3 sannadood ka hor baana la dhagax dhigay oo telefishin iyo wax waliba cid waliba ay joogtay. Dawlad baa bixisay oo munishibiyada Hargeysa ayaa bixisay ogolaanshaha iskuulka. Markii maanta la ogaaday ruufkii in la marinayaa labadiiba dhulka la dhigay. War waxaan leeyahay, war Caynabay tay, Hargeysay tay, Burcay tay, Berberay tay, Booramay tay. War waxaan anigu la yaabanahayba dadkan oday bay leeyihiin oo sheekh bay leeyihiin oo shariif bay leeyihiin oo mutacalim bay leeyihiin oo aqoon-yahan bay leeyihiin. Waxaan la yaabanahay waxa loo laayay wax ka yidhaahda dhibta lagu hayo ummadda gabooyaha.
Maanta halkan mudaharaadkan ballaadhan eed arkaysaan inaannu ka mudaharaadno, dareenkayagana ka muujinno ee dhibaatada lagu hayo beelaha Gabooye ee ku dhaqan Soomaaliya oo dhanba, laakiin gaar ahaan Somaliland, sababtoo ah waxaad og tihiin in layska xidhxidho, in layska dilo, in la magaranaysa wax walba lagu sameeyo, wax xuquuqo ay ku haystaan dhulka aanay jirin. Shicibka ku nool Somaliland waxaanu leenahay, waar miyaydaan Ilaahay garanayn? Waar miyaydaan xaqa garanayn? Maxaad u aamusan tihiin? Miyaad ka dhidhidaan? Waxa weeye xaqayga kama hadhayno, Ilaahay baanu ayaanu dacwad saaranay.
Waxa weeyaan ummaddan sharci iyo marci iyo cid qabanaysa iyo cid runta u sheegaysa ma jirto, laakiin waxaan ku xaggan ka qaadanaa ballan Human Rights Act-ka inay khasab ku protect garanayaan. Waana gudbinaa European Unionka. Waxaan insha Allah biidni Illah hadda ku jirnaa ololo culus oo lala xisaabtamayo oo la protect garanayo Human Rights Act-ka European Unionku. Waxaan pressure garanaa, hadduu Ilaahay idmo, dowladda Ingiriiskan ka codsanayna iyagana inay arrintaas aad u ilaaliyaan. Qodobo culusna insha Allah waad arki doontaan isbeddel wuu dhici doonaa insha Allah biidni Illah. Tan kale hadda ka dhacday Borama, gabadhan hadda ninku iskii isu gubay ee loo xidhay, reer dhan beel dhan loo xidhay oo waxbaba lagu sameeyey oo yacni bal 10 bilood iyo 12 cisho ummad xidhan bilaa sabab. Kadib markii dambe inta lasoo qabtay jaamiciintii la yidhi dil baa lagu xukumayaa. Dee waxa weyan taas cadaalad ma aha. Arrintan waa arrin u taala ummadda Islaamka oo dhan.
Dadkan inaysan hubaysnayn waa la ogyahay, inay mar walba xaq u dirir yihiin waa la ogyahay, wax ay dileenna aysan jirinin. Marka xaq ayaan la iska indhasaabin. Ummadda kibirku waxa waaye wuu uga daraa inuu kibro na aad iyo aad bay u xun tahay. Micnaha qof bilaa aadmiyana kibir uma sugnaanin. Waxaan kula talinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland oo ka soo jeeda gobolladaas waqooyi inay joojiyaan tacadiyada ay ku hayaan ummadda oo dhibaatooyinka ay u geysanayaan oo ay Ilaahay ka baqaan. Haddii kaleetana hadda maalin walba dad lagu kibreeyo mar unbay furka tuurayaan.
Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinka loo geysto dadka gabooyaha ayaa ah dhibaatooyin xaddhaaf ah oo inta badan ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Buucame, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.